Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un ayaa dhambaal hambalyo ah u diray Madaxweyne Vladimir Putin oo ku aadan maalinta guusha Ruushka, isagoo ku muujiyay sida dalkiisu u garab taagan yahay Moscow, sida ay ku warantay wakaaladda wararka ee Kuuriyada Waqooyi. Warqad ka soo baxday madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi ayaa lagu yidhi: wuxuu ku kordhiyay wadajirka adag ee qadiyadda dadka Ruushka si xididada loogu siibo khataraha siyaasadeed iyo kuwa milatariga iyo madmadowga ku jira xoogagga cadowga ah. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale muujiyay in la aaminsan yahay in xiriirka istiraatiijiyadeed iyo kan soo jireenka ah ee saaxiibtinimo ee labada dal uu si joogto ah u horumari doono. Waqooyiga Kuuriya ayaa dhowaan soo bandhigtay xidhiidhka dhow ee ay la leedahay Ruushka, waxayna si cad u taageertay Moscow duulaanka ay ku qaaday Ukraine. Bishii February waxay ku eedeysay khilaafka Ukraine siyaasadda Mareykanka iyo Galbeedka. Warda Aadan, Bulsho TV.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.